Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, wax kasta idintaa wanaagsan. Muuqaalkan caafimaad haddii aad ku daawanaysiin, Ilaa idin zaadiyo. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. For the one and only boqoradda styleka, boqoradda quruxda, boqoradda wax kasto, Wiila Taako, kusoo dhawow Mataanaha Pro.
Waa ku dhawahay, maasha Allah. Waa idin salaama asxaabta.
Baalkan ku saaran xasuus oo laabinay.
Soomaha aad iyo aad.
Welcome, Mataanaha Pro.
Marka asxaabteeda isoo dhaweey, isoo dhaweeya wow.
Wiila, horta waxaa waaye waa qosolkaaga. Dadka inta badan waxay dhahaan Wiilo qosolkeeda Ah, ma iska soo riixdaa mise waa maxaa?
Another level waa mana.
Qosolkaaga nooga waran horta.
Horta qosolkeyga qosol laga waramayo ma imaadee. Qosolkeyga wax isku soo riixa maahan, waa wax rabaani ah, ma fahamtee? Farxadda waa loo dhashtaa asxaabta, anigana waa u dhashtay, alxamdulilah.
Goormaa isku aragtay?
Qosolkaa wallah maalintii habartay dhashay. Hadda qof aad u farxad badana ah, ma fahamteen?
Kala ilaab.
Kaamirada markii la damiyaan ma qosliyo.
Kala ilaab.
Adoo ay taqaanaa, dadkaagan u sheeg.
Horta waxaa waa qoftaan Kaamirada see ku tahay ayayna markay caadi tahay ay ku tahay.
Original waaye.
Wiila Taakow, ani Ismaaciil Xaaji ahaan waxaa waaye horta markii hore anaka social media waa ku wada jirnaa, haddana saasay tahay koraa la iskala socdaa. Ani Ismaaciil ahaan Wiilo waxaa kaa aaminsanaa iyo waxaa kaa arkay Labay kala tahay.
Isma laha.
Social media dadka ku jira dhan waxaasaa la iska wada aaminsan yahay. Waxaa waaye aada ugu faraxsanahay. Dadkana waxaa jira dad u kala warama. Xaqiiqda markii laga hadlo, maanta aan Ismaaciil ahaan Wiilo waa loo waramay, aniguna waa lii waramay. Labada dhinac dadka waa loo kala sheekeynaa. Intaasna waxaa la rabaa bis dadka inaysan isku imaanin oo midba meeshiisa oo kii ku galano, maxaa la dhihi jira, difaac ma soo socon, ma soo socon. Laakiin markii la isbarto wax waliba wanaaga waa la baranaa. Un Wiilo waxaa ku leenahay mar kaleeto welcome, soo dhawaaw. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, laakiin hadda waa markii koowaad oo si wada jir ah aan u wada fadhino. Hadda waxaa waaye hadday midigtu maqan tahay, bidixdu miciin ma leh. Bidixdu hadday maqan tahayna, midigtu miciin ma leh. Waa laba mataano oo howsha maamulaya. Wiilo, social mediaha waxaa waaye dhowr su-aal ugu rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeyso aan raba inaan ku weydiiyo, Wiilo Taako, waxaa waaye social mediaha dadba noocaas ay u isticmaalaan. Dadka waxaa jiraan oo inta badan dadka weji wanaagsan tusaayaan, qoslaayaan, oo hadhowtina aan se kaamirada ugu qoslayn aan ahayn. Wiila, dadkaas miya?
Maya. Aniga horta dadka waxaa ka wadaa dadka oo marka oo dadka wanaagga tusaayaan hadhowtina oo mataqaana dadka dabeecadda xun eh. Maya, ma ii Ilaah miiga dhigi saas. Dadkaas camal waa dadka oo lawajiilayaasha ah. Horta aniga lawajiile ma ihi. Dad badan way jiraan oo ani aqaano oo lawajiilayaal ah, laakiin alxamdulilah horta aniga qofka yaqaanaa yaqaano, mana ihi qof mataqaanaa xasinimo iyo mataqaanaa weji bedelaad taqaano. Dad oo mataqaanaa waxaa jiraan kaamiradan markay hor fadhiyaan 10-ka daqiiqa iyo 20-ka daqiiqa wax la duuwaayo wanaagga iska raadiyo, laakiin nolosha caadiga oo mataqaanaa lifeka oo real lifeka na mataqaanaa sida kaamirada ay u duubaan aanba ahaynba, qof kale intaa baranayba barasho wanaagsan oo hadda iyo kow eh. Marka dad saas way jiraan, laakiin aniga dadkaas kama mid ihi. Waa is ammaanoyaa, laakiin aniga way yaqaanaa, way jiraan dad yaqaano.
Aad iyo aad.
Mataqaana dadka i yaqaanaa igu ahba idaha magoor fiicanaad tahay.
Okay, Wiila Taako, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo xanuunada social media. Anaga dadka marka isticmaalaan waxaa jira xanuuno khaas oo social media uu leeyahay. Xanuunkaas ma aragti?
Ma arkin. Social media xanuun aniga waxyaaba iska yar yar way jiraan, because qofka hadduu qofaasoo dhibaatoona horta ma dheefsado. Adigaba hadeertaan waxyaaba badanaa kasoo gudubta way jiraan oo mataqaana oo noloshaada dii lagu weydo ugu adag. Qof kasta uu leeyahay dhacdo xanuun badan oo meel oo kala kulmo. Aniga haddaa ku dha social media dhibaato aada u badan kala kulmi may. Waxaa arkay dadna oona ijecel iyo dadna ineceb waa arkay, mataqaanaa dadka ijeclaan ka badan. Markaa soo galayana waxaa laga yaaba waxyaaba iska yaryar iyo cunsuriyad yaryar inaa arkay. Alxamdulilah, laakiin waa kusoo gudba hadeertaan.
Meel kastoo la bilaaba waxaa waaye
Haa, xanuun yaraa dareemay, haa.
Sax, laakiin social media adi ilaa hadda waxaa waaye
Weli dhibaato ma ku arkay. Ilaahay haddana Haa, Ilaahay haddana iga soo
Wanaaga ku dhex maquuraysaa wanaag. Dhammaanteen.
Okay, su-aasha saddexaad, Wiiltaaku waxay leedahay, waxaa waay inta badan dad baa wax la duuduubtaa, dadaa wax lasa sameysaa oo team. Bal dadku waxay leeyihiin, maalmahan maxaa jiro? Wiiltaaku maxaa ku dhacay? Maraqaa nuuriyaa ogtahay.
Ah, may wallahi waxba iguma dhicin. Dadka waa la kala mashquuli karaa, waana la kala mataqaana waxayn karaa. Horta dad walaalaa leeyahay, mataqaana, cuqdad iyo xumaan ma jiro. Haddii lis waa waxaa loo malaynaa inaan lisdagaalo ama dhibaato ay dadka kala dhex jirto. Wax dagaal ma jiro, wax xumaan ma jirto. Laakiin maalmahan sida ogtihiinbo, ani haddii aan iska hadlo, maxaa jiro wiil walaalkayga Qurux Kudhiigle oo Nairobi noogu imaaday. Maadaama uu wiilkaas markaa Nairobi joogan anaga aad uu noo soo dhaweeyey, annagana sidooda sidaas iyo mid ka fiicanba aa nagala rabaa. Marka maadaama uu marti u Qurux Kudhiigle, markii anaga meeshiisa ugu tagna, xitaa shaqadiisa uu iska dhaaf anaga darteena si waqti uu noo siiyo, wax noola duubo, meeshaa rabna uuna geeyo, maadaama uu shaqadiisa xitaa uu iskaga joojiyey, sidaas iyo mid ka fiican iyo mid lamid, inkastoo anaa shaqo ahaynin, waqtigeyga waxaa rabaa mataqaana intuu ugu badan intuu joogo inaa isaga siiyo. Waa laga yaabaa saas mataqaana saaxiibada aan isla shaqayn jirnay inaan ku kala mashquulno. Marka taasaa jirtaa bas, ma ogi wax kale ma jiro.
Adi waajibkaaga waa gudatay. Waxaa waaye un qofka waxaa la dhahay saan saan ku gud, saxan saxan ku gudaa.
Aad iyo aad.
Soomaali markii la dhaho, jeeg un Nairobi nooga wada yimid, saasay tahay. Haddana waxaa waaye xataa qofka keliya maanta dhexda xirtay oo runtii sameeyey waxay noqon lahayd un abaalna sidiis ma gudmo, laakiin waa lasoo dhaweeyaa. Waa isku dayda, waa soo dhaweeday, kaalintaada wiilo waa kasoo baxday. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa meeshaas iyo meel kasii wanaagsanna inaad noqoto wiilo. Mataanaha bro, waxaa waaye channelkeena magaalada anagoo isla joogno, haddana waan isa arki weyne oo waxaa jiro runtaa fiican un qofka markii la dhaho, qofka markii kor laga arkaayo ama markii si dad waxaa jiraan maanta inta ku imaadaan ku dhahayaan qofkaas laa ilaaha may ha iskugu dhawaanin, aqoon lagama hayo. Waxaan ku yidhi aan weli weligiina lama hadlin oo muuqaalaa kula duuba intaa dhahana.
Ii diiday.
Iimi ii diidan. Ana inta badan anaa iska jecelba inaan dadka inaan kalifinba, qolkeyga inaan kasoo dhaqeliyo anaa jecel, laakiin hadda aadaan ugu faraxsanahay in garabkaaga fadhiyo. Waan fadhi doono hadduu Ilaa yiraahdo, waxaa wada samayn doonaa. Dadka waxaa waaye markii dadka arkaan laisku arko waxyaabo khaldana laiska dhaadhicina, waxaa leeyahay haye waa kana inta waay saan waay, laakiin muhiimaddu waa walaaltinimo. Wallahi wiilo qofka qalbi wanaagsan ma jiro, qofka wanaagsan ma jiro. Hadda walaa maanta idaa isoo baxday 2 maalin maa YouTube-kii wax masoo gelin, maxaa kugu dhacay? Dhahda wax ma duwatid. Marka waxaa anigaa yaababa, waxaan dhahay wiilo. Marka waxaa aadan ugu faraxsanahay, waxaa ku leeyahay baay hore u soco. Weliga Allaha qof ku xumeeyey ha xumeynin.
Sax.
Qof ku xumeeyey weliga ha xumeeyan, hore ugu soco. Un adduunkaa maanta qofkii ku xumeeyo, wax keliya ugu wanaagsan waxay tahay waa inaad hore ugu socotaa. Asaga xanuunkiisa asaa dareemayo, dhibaatada maanta ay leedahay asaa arkaayo, laakiin haddii aad dhahdid waa ka aarsanaa, adigana waxaa noqonaysaa qof kale. Marka okay, hal su-aalaa dhiman oo wiilo ma jeceele leedahay ma dadkan ayaa raba ogta waxaa soo jecel yihiin.
Jecel yihiin ya.
Ah, wiilo marka Wiilo jecel ma leedahay horta?
Jecel bay leedahay wiilo miya?
Arooskeed ma arkin dheheen mise?
Maya, maya, waxaas ma jiraan, jecel malihi, ma fahamteen?
Shaaftaa ka ciribtaa miya?
Aniga jecel malihi, waa lahaan jira hata ka hor, wuu jira jecel soo maray, laakiin wax jecel dhaha dirtaan malihi, mana jecel jecel inaa hadda kadib aan sameeyo, because wax oo mar haddaa ku khasaartid waxaa fiican Haddaa wadada hal mar martid oo dhibaato kala kulantid, waxaa ku fiican inaad nasatid.
Hal mar fiiri, hal mar. Maya, fiiri, jecel Horta mid oga wiilo, jecelka dhabta ma dhamaado.
Nasiinaa weli ku jira. Been maanta.
Jacaylka dhabta ah wallaahi billahi ma dhamaado, mana duugooba, laakiin qofkiyaa dhamaanayo. Maaragt qof adoo jecel oo maanta rabo qofkaas inaad aragto, haddana aanan rabin inaad qofkaas aragtid, aad la kulinto, aana jeceshahay.
Jaceylka haa, qofaa jeceshahay oo niyadda ka jeceshahay haddana inay indhahaaga arkaan, sooma?
Jecel, xasuus Ha, adduunka qofaa ku duceysan jirta ka duceysa kabar, qofaa ku duceysan jirta inaad aragtid maalin un.
taas Taa waa si haa, taas waa midaan necbahay ani, mataqaanaa. Hadda kadib ina waa in laga fiirsado waa, laakiin ma jiro qofaa jab soo marin.
Ma xanuun waa wallahi jaceylka, laakiin wax waliba ogaawaya ma dhamaanaya, ultima kii soo wareega le waa inuu.
Adi jecel ma ku qabta hadda kahor? Adaa iga daranaa maleyna.
Aan haddoob ihaayaa we, haddoob ihaaya ana jecel.
Wallahi jecel anaa qabtaya.
Jah.
Sorry.
Marka aad aad jeclaan dhammaantiin, jaceylka dhabta ma dhammaado. Marka wiilan oo ujeediin waxaa waaye xanuun horaa jiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhammaan doono. Alultim waa laisku soo laaban doonaa.
Insha Allah.
Wax weliba adduunka waxaa laa mataqaanaa, ani laba qof isqabtay hal dhexgal midin dhahay, laakiin laba qof oo isjecel haddii isku dhex geshiin arrin kale waa wala labada qofood waa isku soo laabana, ha dheeraato ama ha dhawaato, ha soo maamaro, hadhowt waa isku soo laabana.
Magoo idinka ku
Marka la isku soo laabto wax kale ma laga sheekeynayo. Bilahi waxaas ay dhahay, bilahi waxaas ay dhahay. Dhammaantiin aad idin jecelnahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Peace and love.
And heart.
Laa ilaha ha.